Sulaadiin, caaqilo, waxgarad iyo aqoon-yahan ka soo jeeda deegaanka Ceelafweyn ka tirsan gobolka Sanaag ayaa shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Burco, waxayna ka hadleen dil ka dhacay deegaanka Dararweyne. Sulaadiintan, cuqaasha iyo waxgaradkaas waxay si adag uga hadleen in si degdega gacanta loogu soo dhigo dadkii ka dambeeyey falkaasi ka dhacay deegaanka Dararweyne. Sidoo kale waxay tacsi u direen qoyskii eheladii uu marxuumkaasi ka baxay. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Saleebaan Cawil Dirir, Ugaas Faysal Siciid Maxamed, Jiif Caaqil Axmed Xasan Cali iyo oday Ismaaciil Saalax Cali, waxayna fariimo kala duwan u direen xukuumadda Somaliland iyo guddidii nabadeynta deegaanka Ceelafweyn.
Shirkan jaraa'id aan maanta halkan ku qabannay ama fariinta aanu halkan ku gudbinaynaa waxay daaran tahay laba arrimood. Marka u horraysa, dhacdadii ka dhacday habeen hore Dararweyne, dilkii halkaa ka dhacay, qoyskii uu ku dhacay, reerkii uu ku dhacay, waa u tacsiyadaynaynaa dhammaan reer Timaweyne meel kastay joogaan. Se waxaanu leenahay samriye iman Ilaahay haynaga wada siiyo, isagana Ilaahay ha u naxariisto. Ta labaad, waxaanu u sheegaynaa dhammaan dhacdooyinkii halkaa ka dhacay ee soo jiitamayey, ummaddii ka garnaqday ee ummaddii shuruucda u samaysay iyo waxyaabihii la isku ogaa de way jabeenoo waa la arkayaa. Waxaa dhacday dhacdo ku talagalah oo weerarah oo lagu beegsaday naf bini aadan oo laga ballamay lagu jaray. Waxaanu leenahay arrintaa horta runtii aad iyo aad baan looga xun yahay, cid kastaba oo maqashaba waa ka xumaatay. Ciddii geysatay waa in lasoo qabtaa oo sharciga la hor keena sida ugu dhaqsaha badan. Waa waxyaabihii laga ballamay ee laga dhigtay ballanku ahaa in wixii waxaa geysta in halkaa la keeno. Haddaan in yaroo xusuusina dib ugu noqdo, dhacdo yaroo aan taa la mid ahayn oo ka duwan oo dhacday oo ka horraysay, dee inkastoo iyaba nafi go'day oo ay la mid dhinac kala mid noqonayso, haddana aan ku talagal ahayn oo dhacday oo inaan halkaa gabadh Alla ku sababay, waa ogeedeen hawshii naga gaadhay iyo halkaanu ka soo qabannay. Inkastoonay labada arrimood isku mid ahayn, haddana waxaan sidaa u leeyahay aan u soo qaadanayaa sidaannu uga howlgallay halkii ugu adkayd baanu ka doonnay oo ka soo qabannay. Wixii geystay dhibkaa tira aan mid ahayn oo laba ahayn baa lagu sheegayaa. Wixii dhacdadaa geystay waa in la soo qabtaa, waa in sharciga la hor keenaa, waa in la isugu yimaadaa. Sidaasaanu faraynaa. Waxaanuna ballan qaadnay oo aanu ku dadaalay oo adkaynay inaan sidii hore wax u dhici jireen wax u dhicin, oo waanu xakamaynay dadka iyagii, waa qabannay, reerkii waanu dejinnay, arrinkaa waanu idinka warsugaynaa.
Horta maalintii Ceel Afweyn la joogay, dowladda iyo shacabba waad ogeydeen, waxaad tidhahdeen maanta wixii ka dambeeya gacantaan ku qabanaynaa wixii yimaada. Waxaan ka rabaa dowladdii lahayd gacanta wax ku qabanaynaa, waxaa maanta ka dhacay inay gacanta ku qabato. Dulmeel hidin baad lahayd Sacad dul baanu yeelanay, waad aragtaan. 10 nin baa nin dilay, waanu soo dignay maalin walba dowladdaan u sheegin, waxaad qabateen ma jiro, waa negative. Waxaan leenahay waar xakamaynaa raggayagii, waxaa laga soo qabto. Maalin walba dhaar bay kitaabka la saaraya, waxba kama jiraan weeye. Waxaan ku tilmaami karnaa ummadda waxaa samaysa islaamba inaynu ahayn meesha jirin. Waxaa weeye annagu maanta idiga dowladda annaga biciida ma eegayo, dowladdii waxaad ku ballateen ayaan idinka doonay si degdega.
Dhacdadaa ka dhacday Dararweyne waa dil fool xun oo dhacay xilli xun oo aan loo baahnayn, iyada oo la dhammeeyey arrimihii oo Somaliland oo dham isugu timi, inuu soo noqnoqdo haddana dilal noocaasi. Runtii waxaanu leenahay waa arrin fool xun. Maanaan filayn maanta nabadgelyada la qaatay inaa la yidhaahdo haddana maanta dil dambaa soo baxay oo boogihii la dhayayey haddana mar labaad dhaartii baa la jebiyey oo mar labaad dil baa soo baxay oo mar saddexaad wixii baa soo noqday. Maanaan filayn. Qolada boodna waxaanu leenahay ha la keeno nimankii falkaa fuliyey. Waxaanu leenahay Yoon Ismaaciil yaan laga fal celin. Waxaanu leenahay nabadgelyada ha la ilaaliyo. 3 sannadood dhibta lagu jiray maanta yay inugu soo noqon, iyada oo nabadgelyo aan luga badan ku taagnayn laga sameeyey meesha oo culimo iyo cuqaal iyo cid kasta ay isugu timi. Waxaanu leenahay ha laysa sugo. Qolada dowladdana waxaanu leenahay war marka ay wax dhacaanu ha ordina oo ha basbaslaynine, war marka hore intaan waxba dhicin ka howlgala.
Waxaan leeyahay qoladaa Bahood, bahasha annaga maalin walba waxaana layadaa weydaana sugin, idinna waana tidhaahdaan xukuumaddan maanta joogta ee waana tidhaahdaa. Waxaannu uun sugaynaa kudhaca un ka muuqda Baho Faarax iyo xukuumadda haykalkeeduna u wanaagsan yahay, kudhaceeduna yar yahay.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.